War degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay goobo istiraatiiji ah oo horey u joogeen ciidamada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe Gedo waxa uu kala kulmayaa culayskii ugu weynaa. Xogta arrinkan iyo kala furfur ku bilowday saraakiishii xukumaysay ciidanka Jubbaland ayaa halkan idinkugu gudbi doonaa. Gedo xukun kale talisnimo ah, cara qabiil iyo dagaal xal maxaa uga dhigay? Waa maqaal idinkugu gudbi doona barnaamijkeena. Afduubka qamaarka ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku kacay maxaa laga ogyahay? Turkiga iyo Soomaaliya heshiis dib loo gaaray ayay hadda mar kale qalinka ku duugeen. Arrintan maxaa keenay? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isla eegaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa u muhiim muuqaalkeena ay ha hilmaamin, sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Hagaaga. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in inta badan magaalada ay gacanta ku dhigeen ciidamada daacad u ah Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, ahna wakiilka amniga ee gobolka Gedo. Ninkan ayaa markii uu gaaray magaalada Beled Xaawo waxa uu la kulmay dirar toos ah oo u dhexeysay isaga iyo sidoo kale ciidamo taabacsan hogaamiyaha kale taliska ah ee Kismaayo jooga Axmed Madoobe. Tallaabadan waxa ay sababtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geyso ciidamo dheeraad ah, kuwa oo diyaarada lagu daabulay si ay qayb kaga noqdaan gulufka dagaal ee lala gelayo Axmed Madoobe, hogaamiyahan macangaga ah ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Magaalada waxaa ka soconaya qax iyo barakac baahsan. Dadka ayaa qaarkood waxa ay u qaxeen dalka Kenya, gaar ahaan xadbeenaadka ayay ka tallaabeen, kuwana waxa ay ku barakaceen deegaano u dhow dhow magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo lagu doonayo in Axmed Madoobe looga badbaadiyo dadka reer Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa hadda la filayaa in uu qaado tallaabooyin kale oo doora si uu gacanta ugu dhigo guud ahaan magaalada. Ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee degan xere UK ayaa iyagu jooga halkoodii, iyaga oo aan qaadin wax tallaabo ah oo la xiriirta isdiidooyinka labada dhinac iyo dagaalka dhex maraya. Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu ciidamo kala duwan kasoo daabulaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidankan ayaa laga keenay intiisa badan dalka Ethiopia, qaybna waxa ay ahaayeen kuwo mar hore lagu sii diyaariyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo loogu talagalay in dadka dega gobolka Gedo ee beesha Mareexaan lagu xasuuqo. Ciidangaradku waxa ay qabaan in Axmed Madoobe waqtigan uu sarrifanayo kaartadiisii ugu dambeysay. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, like-tu waa inoo muhiim. Iska horimaad khasaare geystay oo maalintii Talaadada 22-kii Luuliyo ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland magaalada xuduudeedka ku taalla ee lagu muransan yahay Beled Xaawo ayaa dib u huriyey mid ka mid ah xifaaltankii siyaasadeed ee Soomaaliya ugu halista badnaa. Dagaalku waa kii ugu dambeeyey ee ka dhasha ismariwaa muddo dheer soo jiitamaya u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho iyo maamul goboleedka Jubbaland ee uu majaraha u hayo ninka macaangaga ee Kismaayo jooga. Dusha sare marka laga eego, waxa ay salka ku haysaa xiisadan khilaafka ku qotoma muddo xileedka iyo sidoo kale iscaana shubkii Axmed Madoobe. Sababta tooska ah ee dagaalka dhalisay waxay ahayd magacaabistii Cabdirashiid Janan, shaqsi si weyn la isugu khilaafsan yahay oo loo magacaabay madaxa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee gobolka. Janan oo horey u ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland waxaa Qaramada Midoobay iyo Amnesty International ku eedeeyeen xadgudubyo culus oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dowladda federaalku mar ay xirtay wuxuuse ka baxsaday xabsiga, kadibna wuxuu hogaamiyey iska hor imaadyo hubeysan oo uu la galay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka hor intii uu si lama filaan ah isugu dhiibin sanadkii 2021-kii. Kusoo laabashada muddo xil dowladeed isaga oo markan hoos jooga calanka federaalka ayaa si weyn loogu fasiray tallaabo xisaabtan uu madaxweyne Xasan Maxamed ku doonayo inuu si toosa gacanta ugu dhigo gobolka Gedo kuna wiiqo awoodda Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe tallaabadan waxay u ahayd loolan cad oo aan gambasho lahayn, isku day lagu wiiqayo awooddiisa gobolka muddo dheer xasaasiyad siyaasadeed oo taagneed. Labada dhinacba waxay soo saareen warar iska hor imaanaya oo ku saabsan dhacdooyinkii Talaadadii. Saraakiisha ciidanka Jubbaland waxay ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dagaal gardarro ah ku qaaday Dadka deegaanka, iyaga oo sheegay in ciidamadoodu ay isdifaacayaan oo ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada. Dhanka kale, wasaaradda amniga gudaha heer federaal ayaa ku eedeysay xogag daacad u ah Axmed Madoobe inay weerar ku qaadeen xeryaha ciidanka dowladda iyo xarumaha dadweynaha, taas oo keentay in la iska caabiyo. Yaa leh gobolka Gedo? Dagaalka loogu jiro Beled Xaawo waxa uu ka turjumayaa loolan awoodeed oo aad u ballaaran, yaase si dhab ah u maamula Gedo? Gobolka Gedo muddo dheer waxa uu ahaa qiimo badan deegaan juqraafi ahaan. Goobta uu ku yaal isgoyska xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia waxay siinaysaa muhiimad istiraatiiji ah oo aad u weyn, laakiin muhiimadda siyaasadeed waxay cirka isku shareertay xilliyadii doorashooyinka. Gobolku wuxuu leeyahay kuraas baarlamaan oo miisaan culus, taas oo ka dhigaysa ciyaaryahan go'aan ka gaari kara nidaamka doorashooyinka Soomaaliya ee ku dhisan qaab qabiileedka. Gacan ku haynta Gedo ma aha kaliya awood deegaan, waxay saameyn ku leedahay cid awoodda ku yeelanaysa Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si fiican ayuu arrintan u fahansanaa. Maamulkiisuna wuxuu sanado ku bixiyay isku day uu ku doonayay inuu ku go'aamiyo Axmed Madoobe, isagoo Gedo ka dhigay mas'uuliyiinta isaga daacadda u ah, taas oo kicisay ismariwaa siyaasadeed si amniga uu ku sigto carqaladeyn iyo doorashooyin. Hadda xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyinkaas kuwa lamid ah ayaa la filayaa, filashooyinkaasna waxa ay yihiin kuwa haatan jidka ku soo jira. Qamaarka siyaasadeed ee Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo daandaansi ah oo dadka gelisay qalalaasihii dastuuriga ahaa ee ugu xumaa muddo sanado ah, kadib markii uu amray in la afduubo markab siday qalab ciidan oo muhiim u ahaa ciidanka qaranka. Tallaabadan ayaa si weyn loogu cambaariyay inay tahay ciyaar siyaasadeed oo taxadar la'aan iyo qorsheyn isugu jirta, taas oo khilaaf siyaasadeed u beddeshay loolan toos ah oo lagu wajahayo dowladnimada Soomaaliya, isla markaana halis gelinaysa horumarkii jilicsanaa ee sanadaha la soo unkayay. Qabashada markabka MV Sea World ee 18-kii Luulyo waa arrin aad u weyn. Dhacdo badeed kaliya waxa ay muujinaysaa in marnaba aysan jirin mid loo aayi karo jebin dastuur oo bareer ah. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya si cad oo aan ogolaanshiyo gambasho lahayn ayay u cambaarisay qabashada markabkan. Mowqifka dowladdu waxa uu salka ku hayaa xeerka dastuurka ku-meel gaarka ah ee qodobka 54aad 2012-kiina la meel mariyay, kaas oo Puntland dabar ku xiraya. Xiisaddu waxay ka dartay bishii Maarso 2024 markii Deni uu qaaday wadahadaladii dastuuriga ahaa. Isdiidooyinkan ayaa lagu tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ciyaarayo afduub qamaar ah oo laga filan karo in isaga ay ku noqoto filan waa. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim. Amaano Allah.